Asxaabteeda, maanta waxaan rabaa in adiga magaalada Beljinka ee gaar ahaan Antwerp ayaan rabaa in aan clip in baan caadi ahayn oo meelaha ugu quruxda badan iyo meelaha dadka dalxiisayaasha, adiga goobaha dadka dadweynaha ay u badan yihiin ayaan rabaa in clipyo qurux badan aan kasoo duubo. Inta aad ujeedo waa adiga centraalka oo adiga oo u dhow meesha Soomaalida u dhow way. Waxaad ogaataa meeshaan inaba caadi maaha. Waxaan ku leeyahay waa xaafad yar oo adiga iska qurux badan, adiga dadka iyo adiga iyo deegaanka dadka ayaa ku badan meeshaan. Waxaan ku leeyahay dalxiisayaasha inaba caadi ma ah. Waxaan ku leeyahay waa meelaha ugu quruxda badan oo adiga magaalada la dhaha Antwerp ayay horta ay ka mid tahay. Meeshaan aad ujeedo dadweyne kala duwan ayaa horta isku wada imaaday. Waa meelaha quruxda badan ayay ka mid tahay. Meeshaan aad arkayso, hadaad hore usii socoto dukaamadan aad ujeedo, dadkan adiga waad ujeedaa, kafeey iyo waxyaala ayaa la iska cabaaya. Adiga waa meelaha ugu quruxda badan ayay ka mid tahay. Galbihii oo kale meeshaan ayaa horta dadka ay isku soo wada baxaan adiga oo lagu kafeeyaa, adiga dadka asxaabtooda ay u imaadeen wadamada kale, adiga sida Faransa, Holland iyo adiga wadamada adiga jeerka ah oo adiga u ayaa dadka saaxiibadooda u imaad ayaa horta meelaha lagu kulmo, maqaayadaha dhihin, kafeeyooyinka, meelaha caruurta lagu cayaarayo. Adiga waa meel keliya siximad keliya waay. Waa meelaha ugu sixmada badan waayaan lahay meeshaan, meel ina bancaadeen. Meeshaan hadda ujeed dadkan dhan waxay saf ugu jiraan. Leerka ayaa hadda xiran. Leerka hadda oo daarmo waxaa soo xasuusto meeshii la dhahay Turki. Meesha Turkiga soo xasuusto dadka seefa ay galaan. Nalka marka oo daarmo ayaa horta meesha lagu kala ordaa oo leerka sakami yar ayuu furnaha. Waa meesha waa meel yar oo haabi ah. Waxaad ogaataa meeshaan aad ujeedo, sartaan aad ujeedo, waxaa lu leeyahay waa meesha adiga tareemada laga raaco, gobolada laga aado waay. Meeshaan aad ujeedo sartaan hadda dahabkaas oo aan daaqadahaas oo kale dahabaa ku wada dhegan. Waxaa la leeyahay waa meelaha adiga dahabadii Africa laga keeno, dadkii gumaystihii ahaay oo adiga wadan ayaa horta laga sheegay, wadanka magaciisa ii gooyey. Waxaad ogaataa waa meel inabaan caadi. Meeshaan aad ujeedo waa meesha tareenka gobolada laga raaco waaye. Dadweyne kala duwan ayaa jooga meeshii ayaa adiga meelihii ugu qurux badnaa ayaan horta kasoo duubnay. Waa meesha keliya inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa meeshaan aad ujeedo cabitaanada dadaa gadahay, dadba adiga waxa waaye adiga qof walba meeshaan joogo waa wada safar. Dadna tariinadooda ay sugayaan adiga, dadna micnaa tariimadooda ayaa taagan ay raacaan. Waxaan aad ujeedo daaqadaha ku dhegan waa dahab. Waxaa lagu leeyahay waagii hore gumaystay ayaa adiga dahabadan Africa ayaa laga soo daldala lu leeyahay. Maxaa ujeedaa? Waxaasoo dhan daaqadahaas ku dhegan waa dahab. Ya dabaqaan oo dhan daaqadihiisa saacadda ku saaran wixii oo dhan waa wada dahab. Dahabka waxaa lagu leeyahay Africa ba laga keenaa laleeyahay. Mid gabar Belgianesa aan wareystay waxay leedahay waagii gumaystaha ahaa Africa oo adiga wadanka keliya ay gumaysteen Africa wadankaasay ka keeneen le. Baabuurkan waa baabuurta yar oo caruurka lagu cayaarsiiyey. Meesha hadda aan ka soo baxan ayuu ku aadan yahay. Baabuurkan nin ayaa darwalka ah, caruurta ayaa lagu cayaarsiyay. Meeshaan dhan aad ujeedo maanta caruurtii waa maalin adiga ayaga fasax u ah waay. Adiga caruurtii wixii oo dhan ayaa horta meesha laisku wada keenay. Waa meel inabaan caadi ahayn. Caruur adiga waaye adiga weyn meesha u istaag, dadkan dhan aa ujeed family waaye, ilmahooda ayaa horta geedahan saaran ayay horta ay sugayaan. Waa meel adiga waxaan ku leeyahay waa meel mashquulkeeda inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay cunuga aad keento wuu ka mashquulaa, cunugii meeshaan aad keento wuu ka mashquulaa. Anna tarkii laba aan dhalaa horta meesha iga dhex jirta gabadha. Clipkaas ayaan duubaya aad ujeedo meeshaas tariimadaas aad ujeedo calaa cunugii lacagta lagaa qaada meesha boolisaa taagan waa ujeedaa. Calaa waa ujeedaa dabaqaas hataa feer dabaqaas aad ujeedaa qaybta kor ka saaran dhan waa wada dahab baa lu leeyahay. Yaa dabaqa hata kaamirada aan kusoo dhaweeyay aad arkayso waa wada dahab baa lu leeyahay. Waxaan ku leeyahay adiga meesha boolisna kama marna, adiga amnigina waa la sugayaa. Saad arkayso caruurta baskaasaa saaray, adiga wareeg yaraa lasoo gelihaa oo adiga magaalada dhexdeeda lagu soo wareejiyaa, waa lagu soo celiyaa, bartaada lagu keenaa. Adiga calaa cunugii waxaa lagaa qaadahaa lacag gaarayso adiga 6 euro. Laba cunug haddaad wadatina 12 euro waaye, haddaad saddex wadatina adiga waa intaas. Calaa cunugii 6 euro ayaad xisaabsanaysaa. Wiifogaysan sidoo kale waaye. Waxaan ku leeyahay calaa cunugii adiga waxaad xisaabsanaysaa adiga saac laba wareeg ayaa laga siihaa, waa 3 euro and 6 euro. Adiga wareegyada hadaad basatin kole jeebkaada ayaad basatay. Meeshaan aad ujeed waa meesha basaska laga raaco. Waxaad ogaataa aan kasoo tagno doontii ayaan koraynaa. Doontan aad waa magaalada Antwerp leen joognaa. Waa gidi, laba gidi waay. Gidi laba gidigan kale hadaad rabto inaad u gudubto waxaad koraysaa doontan had arkayso kale. Bal fiirso meesha aan ku socono. Adiga doonti waay. Doonti ayaan aan kasoo degnay, magaalka ayaan soo gelaynaa. Dhanka kale markaad ka imaado.
Doonta sawiradeeda kole intaan soo saari doono waad arki doontaa. Magaalada, labada magaalo webi ayaa u dhexeeya, waa meel weyn oo biyo ah. Webi waa la dhahaa, maraakiibaa marayso, waa maraakiib ayaa horta marayso. Webi waa la dhahaa lemaan maraakiib ina ban caadina marayso. Dadkanina ujeeda doontaas ayay sugayaan. Anagana hadda aan kasoo degnay, dadna way sii gudbayaan, dhanka kale ayay u gudbayaan. Waxaan ku leeyahay waa meel ina ban caadi ahayn quruxda ah. Waxaad arkaysaa gabartii yar oo aan dhalin meesha ay ordeysaa. Okay, waxaad ogaataa meelaha qadiimi ayay kamid tahay meeshan. Waa adiga aad arkaysaa laba qof oo curyaan ay meesha joogaan. Adiga ayana tarkood doontii ay kasoo degteen. Adiga laamiga ayaan goy doonaa, dhanka kale ayaan laamiga u goy doonaa. Kaamiradan kole socdaa ku jiro. Waxaan ku leeyahay asxaabtayga, vlogan haddoo ku qanciyo, waxaan ku leeyahay saaxiib inaad noo share garayso, Allah kuugu dilo. Haddaad markaad ugu wareysataan subscribe noo saar. Waxaad ogaataa dhanka kale ayaan u gudbaynaa. Meeshan waa meesha baaskiilada. Adiga labadan lamaana iga hor imaadeen, waad ujeedaa ayagan doontii hadda aan kusoo degnay ayay horta ay u socdaan. Anaga jeer yar ayaan soo geli doonaa doontii, ayaan kusoo laaban doonaa. Laakiin horta meeshan aan buurtan aad ujeedo waa buur dadka dhan ay koraan, magaalka dhan ayaa kor ka sawiraysaa. Laakiin ma aan waan gudbi doonaa oo laami ayaan aadi doonaa, dhanka laami ayaan aadi doonaa. Meeshaan maqaayooyin waxaas ku yaalaan. Adiga xili adiga waxa waaye galab waay, adiga kule casri iyo jalaat jalaat ayaan horta meesha ka doonan doonaa. Waa meel ina baan caadi ahayn. Laamiga ayaan taaganaa, leerka ayaan sugaynaa. Inkastoo dad badan ay taagan, dadka qaarkoodna kaamirada ma jecla, laakiin laamiga ayaan ku adinaa. Okay, wadadii ayaa furantay, wadadii ayaan goy doonaa, dhanka kale ayaan aadi doonaa. Intaan aadan laamiga aan ku tuso laamiga dhankan iyo labada dhinac. Dhankan waad ujeedaa baabuurtii, baabuur ma soo socota, dhankan kalena baabuur ma soo socota. Laamiga ayaa noo furan, dadka taa ujeedaa meesha ay wada goohayaan. Dhag maqaayadihii xaggooda ayaan aadi doonaa. Adiga meesha ayaan jalaati iyo waxyaalahaas ayaan rabnaa in aan kasoo gadano, kabacdina aan kusoo laabano doonteynii. Adiga doontaas aad ujeedo dhanka kale aad ugu gudbayso, wax beesa lagaama rabo, lacagta dowladda bixeysa, wax beesa lagaa rabo male. Meeshaan ayaan imaanay, adiga waa sii soco doonaa. Maqaayad meeshaan aan aragnay, maqaayadan horteeda soo dhaweynteeda waxaa waaye laba salan ina baan caadi ahayn, salamiin ina baan caadi ahayn. Cuntada maaragta, buuga cuntada eegaaba haayo buug, micnaha salan waaya, albaabkiis taagan waa ujeedaa. Kaamiradan ku qaban doonaa. Micnaha cuntadaada rabta meeshaad ka fiirsanaysaa, meesha gudahaad geli doontaa. Waad ujeedaa labada qof aa fadhido, labadan salan. Adiga cuntooyinka oo maqaayadda ay gado dhan meeshay ku wada qoran yihiin. Waad arkaysaa labadaas salan. Adiga cuntada aad rabto, ninkaas farasta wato. Adiga ma cunto anagana anfacda ma ahan, anaga daa Soomaalina cuntadaas nama anfacdo, waa kasii tagnay. Okay, gudaha ayaan sii geli doonaa, adiga waa sii socon doonaa. Weli fanol fara kama qodna. Waxaad arkaysaa meeshan adiga waa sheekadii adiga Nairobi oo kale, waa laamiga. Adiga wax lagu gadgada, laamiga ayaa wax lagu gadgadaa, meel ina baan caadi ahayn waay. Okay, ba aan kasii socono. Meeshaan waa ujeedaa luuqan aan ku aadyahay waa luuq yar oo adiga dabaqyo qurux badan iskaaga yaalaan. Waan ka tegi doonaa, adiga toos ayaan socon doonaa. Waa meesha keliya ugu caansan taaladan saacadan dheer. Adiga waa meesha kaliya dadka dhan ee isku wada imaana. Calaamada Yurub oo idil ayaa ku dhegan ay dabaqa kasoo horjeedo. Waa meel adiga dadkii adiga oo dalxiisayaasha dhan ay wada imaadaan, sawirana lagu wada galo waay. Waa meel ina baan caadi ahayn, sawiradeeda iyo waxeedoo dhan. Adiga lamaanaha dadka ah sawir ay ku galaan. Waa ujeedaa gabdha Soomaaliya ay naga hor imaadeen, kaamirada aan ka leexiyey. Micnaha waa taqaanaa gabdhaheyna ma jecla kaamirada. Okay, ba aan kasii socon. Maqaayadan aan fiiriyey, waxna anfaca ma ahan. Okay, meeshaan ujeedid waxaa lagu gadaa adiga saa wada ognahay saacada iyo albaabka ma jirto dabaqa, albaabka waxaa ku dhegan waa dahab waay, waa dahabi waxaasaa lagu gadgadaa. Okay, nama anficin. Meeshaan waa meel baar khamri ah. Waan kasii socon doonaa, aan u dhaadhacno gudaha. Waxaan ku leeyahay meel inab aan caadi ahayn waay, yaa meel inab aan caadi ahayn waay. Waa ujeedaa dabaqa waa kan ku sheegay, dabaqan aad ujeedo Yurub oo idil calankooda ayaa ku wada dhegan. Waa kuma dhihin aniga Asiya iyo Africa kuma dhihin calamadooda, laakiin Yurub oo idil, Yurub oo idil way ku yaalaan. Ma ujeedaa adiga calankee ka aqoonsatay? Laakiin intaan calanka u gudbin, salankaana horta aan kaamirada ku dhawey doonaa. Waa ujeedaa salankan inaba caadi maha. Aan kasii socdo dabaqan, calamada ayaan horta tegi doonaa. Dad badan oo sawiro ku galay aad arkeysaa. Waxaa ku jiro calanka Jarmalka, Finland, Portugal, adiga waa kana Ukraine ha dhihin, waa la badan yahay. Calamadii oo dhan ayaa horta meesha ku sawiran ilaa dhanka kale waa calamada Yurub oo idil ayaa horta meesha ka safan. Okay, weli dabaqa hoostiis ma aana tegin, laakiin waan sii socon doonaa. Adiga meeshaan ujeeda dadkan way wada qorxeysahayaan. Adiga waana galab, adiga waa meel adiga khamradooda iyo waxooda iska cabaayaan. Gaaladan mugta xeer ma xere, gaaladan inaba caadi ma xeer ma xer adiga. Okay, dabaqii aan sii dhawaa doonaa.
Dabaqaan aad ujeeda dad baa sawiraad iskaga galaya saad u arkayso. Adiga Poland ha dhehin, adiga wax walba aad calamadii adiga waa kuma jirtaa. Isbaanishka waa kaay adiga saad arkayso, Denmark ha dhihin, Spain, adiga waa la badan yahay adiga. Okay, meeshan waa meesha barxadda dadka dhan oo adiga oo dalxiisayaasha meesha isku imaadaan. Salankan aad ujeeda dadka sawiraad iyo waxaas ay ku galgalaan. Waa meelaha keliya adiga meesha keliya oo dadka taariikhda ah dadka ay imaadaan waay. Meeshan aad ujeeda dadkan dhan ujeedaa laba ka laba ayaa loo taagan yahay adiga lamaana. Waxaan ku leeyahay kakaw adaa meesha ku gacan galay. Meeshan oo ujeedaa laba ka laba la socdaa adiga. Waxaad arkaysaa nin lamaano, laba lamaano ah cunugooda, laba lamaano cunugooda ayaa horta meesha loo socdaa. Adiga inaba caadi maaha oo ujeeda labadaas lamaano sawiray galayaan, waa Hindi adiga. Okay, dabaqa waa kaay dadka dhan ujeeda dabaqaas hoostiisa iyo ilaa daaqadiisa wixiis dhan. Adiga waa meel adiga qurux badan oo isku sawir dadka ma aragtay oo adiga dalxiisayaasha meesha isku sawiran. Waa korkaas oo dhan wax ku dhegan daaqadiisa dhan waa wada dahab baa lagu leeyahay. Dahabadii dahabkii Afrika laga soo daldalo waa lagu leeyahay. Dahabka Afrika laga soo daldalo ku leeyahay. Antwerp meesha keliya ugu qurux badan waa lagu leeyahay. Waa meelaha micnaha Antwerp markaa lagu dhaho adiga waa meel adiga waa meesha dhan waa meel qurux badan. Belgiumka dhanka waxa waaye adiga Soomaalida xaafadaha u badan yihiin waaye. Okay, aan kasii socdo. Waad arkeysaa salanka waa kaay lama inta lamaanayaal ahayn dad badan oo dalxiisayaal aad arkeysaa. Gaari faraskan si fiican fiiri, gaarigan mujida gaarigaas lacag yaraa dhiibeysaa, meelahaas lagu soo warwareejaha adiga caruurtaada. Waa shilimaad waa adi meeshaan aan kala shaqeysan waxaa la dhahaa waay sheekada Africa oo kale waa meeshaan. Qofka wax iqab tiraa beeso waay meeshaan. Wax adiga micnaha maalayacni ah maba jiro. Adiga laba jiiraa lagu soo geliyaa adiga 28 euro, 40 euro lagaa qaadaha micnaha geedkaas aad koreyso. Waxaad arkeysaa kan hadda waaba gaari soo faras ah oo nin oo wato ihi. Adiga mujida labadan lamaano sawiray iska qaadeen. Aan kasoo ninkaan qofkaana sawir ka qaadayo. Okay, magaalka gudaha sii geli doonaa, waa aan sii socon doonaa. Sheekada kow ma joogto sheekada vlogan baan caadeyna. Waa ujeedaa basaskan waa basaska dadka oo shacabweynaha qaado waaye. Aad arkeysaa baskan adiga tikidkiisa ugu qaalisan adiga waxaad goosan kartaa isbuucaad goosan kartaa, bilaad goosan kartaa. Haddaad rabteen adiga 3 euro haddaad dhiibtani hal mar ayaad ku raacaysaa adiga hal saac, hal saac waaye. 3 euro haddaad dhiibta hal saac waaye. Halkaas saac kaarkaas waad isticmaali kartaa. Halka saac doo dhamaadana wuu kaa dhacaa. Micnaha waa ujeedaa dukaamadan adiga waxyaalaha adiga marooyinka iyo naagaha qoorta ay ku duubtaan iyo adiga okiyaalada iyo adiga iyo ay Biljina maarata goboladeeda adiga bahal yaroo waxaa jirta maarata furaa lagu xirto boorta kiyaabaha oo kale, waxyaalahaasaa lagu gadgadaa. Dhag aan kasii soconno. Weli faanool fara kama qodno, faanool fara kama qodno. Waxaan ku leeyahay meesha inaba caadi maaha. Dukaankan yar iga dhigtoba adiga meeshaan aan koofi yar aan ka gatay waa kasoo tagnay. Dukaanka waad arkeysa waa okay. Hore aan usii soconeynaa adiga intaan hore sii aadin na soo celi aan dib kuu celiyo. Waxaad arkeysaa meel yaroo adiga salan ah oo aan salamiinta mugtaa gaalada way jecel yihiin. Nin iyo naag meeshaan laba afar salan oo agtooda iska fadhiisteen ay khamro cabitaan ay iskaga galeen. Waad ujeedaa kuwaan waa Belgian adiga bahalada buwaagtan dhan adiga waa kharado aan dhahay. Waa ujeedaa okyaalahaas iyo waa kasii socon doonaa. Inta waad ujeedaa dukaamo waaye. Intana waa dukaamo ina baan caadi ahayn adiga, dukaamo ina baan caadi ahayn adiga waxyaalo badan waad arkeysaa meesha. Weli adiga vlogi ayaan ku jirnaa. Meeshaan adiga dadkan dhan aad ujeeda dad adiga deegaan ah adiga way ku yaryihiin. Dadkan dhan dalxiisayaal waay, waa dad ina baan caadi ahayn. Dad qof walba mujeedaa ninkan horteeda waa camera wataa. Dadkan dhan kaameraday wada wataan. Qof walbo adiga meeshaas ayuu duubaha. Adiga waa meelaha adiga taariikhooyin qof walba waxay rabtaa adiga meesha ay tagtay iyo taariikhdeeda, meesha qaabka ay tahay, nidaamkeeda, sawirada qadiimiga, intaas in qof walba ay qabsatay rabtaa. Dadkan oo dhan aad ujeedo meesha taagan aad arkayso waa dad dalxiisyaal ah. Adiga qof walbana camera ay wadataa adiga, inkastoo ay u badan yihiin family ay u badan yihiin. Adiga waad arkaysaa oday iyo adiga labadiisa cunug. Cunuga mar camerada loo dhiibaa, marna odaygaa loo dhiibaa. Dabaqan hoostiisa laisku sawiraa aad ujeedo waa dabaqa ugu dheer oo saacadda ay ku xiran tahay waaye. Adiga dhankiisa kale waxaa ku yaalo saa arkayso, waa tegi doonaa. Salamiina ku yaalaan iyaar nin iyo naagtiisaba adiga khamro iskaga cabaya, khamro iskaga cabaya. Taaladaas aad aragtaa khamro salamiinta korkooda aa khamro iskaga cabaya. Waa kana waa ku socdaa, waa ujeedaa laba Okay, dukaankan oo ujeedaa gabar Afrikaana ay furayeen meeshan oo kiyaale waxaasaa lagu gadaa. Waa ujeedaa labadan lamaano qoraxdan ay fadhiisteen, khamradoodii wataan, salamiintan dhexday ka galeen. Afartan sanan aad ujeeday dhexda ka galeen, khamradooda iska cabayaan. Dadkan ayaga shaqo kuma laha, dadka kale way duuwayaan, ayagaa la duuwaya, macnaa dhaaf maba jirto. Ayaga khamradooda cabayaan meeshaas, ayaga isku maqom, labadooda khamradooda iyo baashaalkooda isku maqom. Kaamirada la duubayo waxaas maba arkaanba, waxaas la duubayo maba ujeedaanba, hataa micnaha kuma soo dhaceyso. Waxaa dadkan aad ujeedo adiga kaamirada wadataa, odaygan iyo xaaskiisa, odaygan iyo saaxiibtiisa oo kale, ninkan naagtan aad ujeedo kale idan kaamira wadataa. Adiga ceed micnaha kaamirada iga leexi ku dhehayso ma jiro. Haddii qof Soomaaliya ka hor imaado, waxay ku leedahay kaamirada iga deg, haddii kale wejigay gacanta saaray. Laakiin gaaladan ayagaba kaamira wataa, kaamirada ayaga waa isla dhashtay inaa umaleysaa. Macnaha waa ujeedaa familkan iyagooday ka wataan adiga. Okay, aan ka baxno doonteeni, aan ku laabo doonaa wadadana qaadsii. Wadadan aad ujeeda dadaa meesha iska fadhiyo, kafee iskaga cabaaya, dadna khamre iskaga cabaayaan. Adiga waa meel adiga maqaayada, adiga maqaayo yaro waxa waaye adiga gaagaabi yaallaa, maqaayadaha gaagaabka waay, ma fahanti? Meeshaan aad ujeedo waa meel jalaato lagu gado. Adiga dhag jalaatada waxaada ka gado, hore ka soco. Waa baaskiil, dadkan baaskiilada aad ujeedo waa dad adiga oo adiga wadamada ku dhow jaarka yihiin oo kale ka imaado waay. Waad ujeedaa maqaayo yar yar, waa laamiga Afrika kusoo xasuusiyay meeshaan Belgiumka, xaafadda aan qeybtan soo Afrika ku xasuusiyay meesha qashinka lagu shubo. Waa ujeedaa, waan kasii socon doonaa dhanka laamiga xaggiisa aan usii soconnaa, doontii ayaan aadi doonaa. Waad arkaysaa adiga dhag laba gidi waa gidi aan wada inta aadayso wadadan mujeedaa dadka dhan maqaayadahaas ay fadhiyaan. Adiga qofkii adiga meelaha markaa soo duuduub oo daalo oo kale meesha iska fadhiisaa, adiga baabuur Uber oo kale iska wacahe, Uberka meesha kaa qaadi doono. Adiga qaarna waxaa jirta baaskiili iyo waxaasay wataan, maqaayadahaasaa raashin ku cunaysa warqaadaanka iyo waxaa midkan wiil oo adiga oo Moroccan ah ay maqaayadan u furan tahay. Meeshaan ujeeda wiilkaas waa wiil Moroccan ah. Soo dhawaaw dhahay. Adiga waa dadka macnaa dadka jecel waa Moroccanka mogtahay, dadna way xun yihiin, dadna way fiican yihiin. Dadka fiican oo qof fiican oo ila eg yahay kole way soo dhaweeyey. Doontii ayaa imaan, doontan aad ujeeda hadda sawirkeeda oo ku hayo webigan dhanka kale ay ku gudbahe, wax bees lagama rabo. Waxa waaye hadda gedigan kale aan joognaa, aan ka duubayaa gedigaas kale. Haddaan rabo doontan ayaan raacaa. Doontan aa ujeedaa maleha ayaad raacaysaa, dhanka kale ha ku tegi. Doontan wax beesa kaama bixi maayo. Waa adiga baaskiil wado, wax walba wado, caruur wado, qof micnaha bees ku weydiihays maba jirto. Dhanka kale micnaha doontaana lagu kala gudbaa. Haddaad ogeeda webigi Janaale, webiga Janaale baashii xerigii oo doontii xerig ku xirnaya haddii lagu gudbaa abo kan waayo. Okay, doontii aan kusoo degin, waa ujeeda doonta kale oo adi doomihii hore la isticmaali jiro, simbalka ah oo alwaax ah waa kaay barosina meesha ku yaalo. Adiga waaba iska shidan tahay. Doon kaloo weyna meesha ku dhegan, doon kaloo weyn meesha waa meel ina banacaadeen. Doon kaloo waxaa jirto meesha oo taagan maalintii oo dhan meeshay taagnaahi. Adiga galabtii oo kale ay baxay, adiga waxay maraysaa adiga Jarmalka ha dhihin, Finland, adiga wadamadaas oo dhan Yurub ay soo maraysaa. Adiga waa doon weyn ka badan waay. Dadkan dhan aad ujeeda, dadka adiga markay meesha ka imaadaan kale ay soo daalaan, geedaha hoostooda iska fadhiisahe, cabitaankaadi waxaada meesha iskaga cabiyey. Meeshaas kale aad ujeedid waa meel laga raaco adiga basaska iyo waxyaalaha laga raaco waaye. Meeshaan dhan aad ujeedid dada baabuur baakin ay ugu jiraan, laakiin anaga baabuur baakin uma jiro, basaan ka raaci doonaa. Anaga bas ayaan ka raaci doonaa. Basaska la raacayna waa kuwa basaskaas jaalayaasha waaye. 3 euro adiga kaar gudahana waa ka goosan kartaa, meel banaankana wuu leeyahay bokos ah, bokoska ayaad ka goosan doontaa. Waan kasii socon doonaa. Waxaad ogaataa weli meeshii doontii boorarka doonta waa kana mujeedaa, doonta boorarkeeda meesha lagu sharxayo aad arkayso. Magaalooyin doonta weyn magaalooyinka aad rabtid inay ku geyso oo kale waa kana 15 euro, 20, 40, 70, 60, 100. Meesha adig gobolka meesha gobolada adiga aad rabto oo kale, haddaad rabto oo kale adiga inaad aado Faransa oo kale, aad aado oo kale, lacagaheeda meesha ay ku qoran yihiin. Waxyaalaha macnaa boorkan oo dhan adiga Yurub oo idil ayuu kusoo wareejiya. Doontaas weyn aad doonta weyn anaa ku tusi doono. Kan waa boorkeeda adiga, kan waa boorkeeda adiga. Haddaad rabto adiga Ingiriiska oo kale, adiga meel alla meel alaal maxaa rabto ay ku geehi. Doomanku waaweyn waaye. Doon micnaha doon hataa waa dhaaftay, markab camal waaye, waa weyn tahay, ma fahante? Waatana hadda sawirkeeda taad arkayso waa doontaas weyn waay, ma ujeedaa?
Meel alla maarto Faransiya ku geeyay, Finland hadaa rabtid, adiga Yurub oo idil ay kusoo marsiihee. Aboo, jeebkaada leewaay, jeebkaada. Doontaas aad ujeedo tigidkeedaad goosahee, adiga galabtii ay dhaqaaqeen. Adiga galabtii haddii ay dhaqaaqdo, galabtii haddana ay dhaqaaqdo, adiga dhowr maalin ay ku wadwaday, way kusoo wareejihe, bartaadaad kusoo laabahe. Doontaas aad ujeed doon dalxiis waay. Doontaas weyn aad ujeed dalxiis waay. Doontaas weyn aad ujeed, abo, waa kusoo dalxiise aad ujeed. Si fiican u fiiri, markab le iska dhe. Doontan kale jaalaha dhinaceeda joogtana waa doonta dhanka kale ku gudbihaysa waay. Macnaa doontan labadan gidi ay ka shaqeysaa, laba gidi waad fahmi kartaa. Haddaad gidigaas rabto, doontaas oo jaalahaad raacay. Haddaad gidi rabto, waa ujeedaa meesha dooman badanaa iska maraayo, laakiin middaa weyn oo dalxiiska ayaan horta kaaga hadlaa. Waxaad ogaataa gobolo badan haddii aad rabtid, 30 euro, 40 euro waaye. Laba gobol aan tagnay, adigo aan kusoo laabanaysaa, ogtahay. Adiga jeebkaada waay. Adiga waxaa qol yar waxaa lagu siiyaa adiga caruurtaada qol yar. Waxaa dadka waa ujeeda safkaasaan kuwa aan wada jirno. Doonta saasaa lagu raacaa safkaan. Abo, leenkaan aa gelay, leen aa gelay, leenka aa gelay. Abo, waxaa leedahay meel hebel aan rabaa, meel hebel ayaa tegaysaan oo kale. Waad degahi, markaad ay ku geyso waad degay, sawiraad iyo waxaadaa kasoo qaadqaadahay. Adiga muddo 2 saac, 3 saacadood, 4 saacadood, haddana dhanka kale la soo raacaa. Adiga micnaha isdhihi, micnaha adiga dhowr gabo magaalo ayuu lagu sheegaa, jeebkaada ay ku xiran tahay. Dhowrkaas magaalo ay hal mar lugta ay soo wada marhee, sawiraha kasoo qaadqaadahee. Adiga xilligaad raacdo, xilligeeda kale igu keenay. Haddaad galabta aad raacdo, beri galabtii oo kale lagu keenaa. Waad ujeedaa xaafadan inaba caada maahan. Markaad doonta soo degatid, basaska aad raacaysa, meesha basaska laga raaco waa kana majeeda, bus 5, baska number 5 ayaad ka raacaysaa. Magaalada gudaha uu ku geeyaa, meesha la dhahayo magaceeda ay maqan, Soomaalida meesha ay degan tahay oo kale hadaad rabto, baskaasaa ku geeyahay, number 5 waay. Waxaad ogaataa adiga Soomaalida waxay degan yihiin adiga meesha la dhahayo Antwerp, magaalada guudaa la dhahaa. Adiga Elizabeth oo kale, Soomaalida Elizabeth ay degan tahay. Iyo adiga Soomaalida Elizabeth keliya ma degana, laakiin dukaamanka ugu weyn meeshay ku yaalaan iyo masaajidaha ku yaalaan, saa wada ognahay. Adiga waa iyo adiga meelaha xaafadaha Soomaalida ay u badan yihiin, iyo adiga Moroccan iyo waxaas badan. Bas kan waay, baskaanaan raacayna hadda, ma fahanti? Doonta aniga xalay oo dhan aan doon kusoo wareegayni, waa kadibna yan iyo wiilkii iyo gabarteeda waa isla soconaa, baskii aan galnay. Okay, mujida doontii aan raacnay sharxadeeda waaye. Meelaha lagu geeyahay oo kale waa meelaha dalxiiska lagu geeyahay, hotelkaas aa ijaarani. Waa meelaha adiga micnaha adiga waa ujeeda calanka Biljiniiska iskaaga degan. Waa meelaha adiga doonta ay kusoo wareejihayso waay. Doonta adiga meel qurux badan waa. Adiga aad dhiibtay oo 70 euro ama 80 euro aad dhiibtay, aboo u shalaamaysid meelaha aad tegaysid, cuntooyinka aad cunaysid, caruurta meel lagu dheersiiyo, beesa aan lagaa qaadaynin. Qarashka macnaha ku doonta soo dhiibta qarashka uu ku jiraa, qarashka doonta aad soo dhiibta uu ku jiraa buu, doonta qarashka aad kasoo bixisa uu ku jiraa. Baskii aan soo raacnay, sheekadeena waa noo soo dhamaatay. Dalxiiskeen adiga 2 beri aan doontaas ku maqnayni. Waxaana soo aadnay adiga dhanka Soomaalidaan soo aadnay, Elizabeth ayaan u soconaa. Waad ujeedaa baska highway uu qabsaday, saaad arkayso. Dhankan Elizabeth ayaa la meesha Soomaalida iyo Marookaanka ay degiyihiin, meeshaa usii soconaa. Hadda meeshaan ka imaanay adiga waxa waaye adiga habarka Groove maa la ya Langruful baa la meeshaa ka imaanay. Doonta meesha laga raaca meesha waaye, aad arkaysaa. Hadda dhanka Elizabeth aan usii soconnaa, baskii aan saaranahay, baska adiga 5 aan saaranahay, B5 aa ku qoran, saad arkayso. 3 euro ku raacaysaa. Adiga hal saaca haysataa, halkaas saac tikidka aad soo goosato, 3 euro aad ku goosatay, adiga waad ku wareegi kartaa. Halkaas saac markuu kugu dhamaado waa kaa dhacaa, koo kalaa jaray, ma fahanta? Haddaad rabtin toddobaadkii oo dhan aad goosato aad rabtin, adiga waxaad dhiibaysaa adiga lacag 22 euro ilaa 7 euro. Mid ahaa jiro, mid 16 aa jiro, mid 8 euro aa jiro. Adiga micnaha inta aad rabto waaye, laakiin kanaaba ka fiican oo 3 euro hal mar aad dhiijayso, halka saac meel alaalmaha rabto oo aad ku tegeyso. Waad arkaysaa meesha aan ka imaan dalxiiska meesha waa. Asxaabteeda, vlogga intaas oo ahay. Waxaan ku leeyahay vlogga kale ee intaa.